Ururka haweenka ee Calmadow loo yaqaano ayaa waxa ay deeq qalab caafimaad gaarsiiyeen isbitaalka degmada Xingalool, si isbitaalkaasi oo aan muddo shaqayn dib loogu howlgeliyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa degmada Xingalool kasoo diray wariye Maxamed Saalax.
Ururka haweenka ee Calmadow ayaa deeq caafimaad oo ka kooban qalab iyo dawooyin soo gaarsiiyey hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Xingalool, kaasi oo dib loo furay. Haddaba munaasabad arrintaasi loogu talagalay ayaa lagu qabtay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Xingalool, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada, bahda caafimaadka, qaar ka mid a ururada bulshada iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Agaasimaha guud ee Xingalool Hosbitaal, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf Jabaan, oo madasha daafuray ayaa ka warbixiyey deeqda caafimaad ee uga timi ururka Calmadow. Dahabadaaday oo ka tirsan ururka haweenka ee Calmadow faraca uu ku leeyahay degmada Xingalool ayaa xustay in ururkoodu markasta ay garab taagan yihiin hooyada iyo dhallaanka meel kastoo ay ku dhiban yihiin, deeqdana ay tahay hordhaca waxqabadkooda. Sidoo kale Doctor Maxamed Boobe oo ah dhakhtarka guud ee ka howlgala cusbitaalka Xingalool ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey.
Waxay inoo keeneen dhakhtar runtii ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo qalliinka. Marka labaad, waxaan kale oo inoo qabteen, waxay keeneen dawo ku kacaya $2,300. Waxay keeneen qalab isugu jira mashiino iyo qalabada sheebaarka fududa oo laba mashiin oo ugu waaweyn oo mashiinka halkaa saaran uu ka mid yahay. Xabadii baa waxay tahay $1,000, hal xabo baa waxay tahay $1,000, labada xabo waxay ku wada joogaan $2,000.
Ururka Calmadow, anigoo ku hadlaya gabdhaha degmada Xingalool, gaar ahaana ururka Calmadow ee laanta Xingalool ka dhisan, waxaan mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha oo gartay baahida aynu u qabno haddaynu nahay bulshada reer Xingalool, baahida aynu u qabno isbitaalkaasoo muddayna ka xidhnaa, haddeerna mar labaad dib inoo ku furmay, ayna sabab u ahaayeen gabdhaha ururka Calmadow.
Dadka waxay u baahan yihiin inay fahmaan haddaad xanuunsato halkeebaad u jihaysanaysaa ee aad u doonanaysaa caafimaadka. Waa inay dhakhtarka kusoo xidhmaan, waa inay hosbitaalka kusoo xidhmaan, waa inaad mar kasta oo xataa marka aanad waxba xanuunsanayn caafimaad qabto, waa inaad mararka bishii mar iska timaadaa, check up iska martaa.
Culimaa-udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mida shaqaalaha Xingalool Hosbitaal ayaa madasha dhankooda ka hadlay oo uu soo afmeeray Maayar Yuusuf Faarax Saciid.
Runtii halka qofka lagala cararayo oo Qardho la geynayo oo ilmahu uu dhex jiifo oo wax aada looga naxay ahayd, maantase waa sidaa dee warka aynu maqlayno waa mid aada loogu farxo.
Dadku waxa isbarbaryaal xumaan iyo wanaag baa isbarbaryaal. Wixii xumaana aan ka guurno weeye muhiimaddu, laakiin wixii wanaaga aan qaadano weeye muhiimaddu.
Had naga mudan oo aanu alfa mabruuq leenahay ururka Calmadow.
Lacagtaa iyo kharashkaa iyo niyaddaa iyo maskaxdaa wanaagsan oo ay keeneen, Ilaahay ha ugu bedelo adduunka iyo aakhiraba. Duco wanaagsan oo loo maray Ilaahay ha u aqbalo.
Baraaradkii madasha ayaa deeqda caafimaad oo ka koobnayd qalab iyo dawooyin lagu wareejiyay maamulka cusbitaalka guud ee Xingalool. Si kastaba, Xingalool Hosbitaal ayaa weli ah mid u baahan taageero dhan walba ah. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Xingalool.